Deegaanka Buuro Wadale gobolka Sool ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise. Waxaa ka soo qayb galay kumanaan dad oo isugu jiray culimaaudiin, isimo, waxgarad, culim, siyaasiyiin iyo haldoorka bulshada. Waxaana munaasabadaasi ay dhammaan dadkii ka soo qayb galay ay si weyn u soo dhoweeyeen Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, oo ay sheegeen inuu buuxiyey kaalintii aabihii.
Mas-uulun can raciyatihi. Ummadda islaamka dhammaanteed waa ilaaliyayaal. Nin kastana waa la weydiin doonaa wixii loo xil saaray. Marka laga hadlayo mas-uuliyadda, qof walba xilkiisu wuxuu yahay inta uu hayaa xilkiisu yahay. Haddii aad hortaada eegto, ishaadu waxay gaadhaysaa meel kooban. Haddii aad kor u baxdo oo diyaaradda fuusho ood kor usii baxdo, waxaad arkaysaa boqolaal kilomitir baa kuu muuqanaya. Sidaa darteed ba waxaa lihi mas-uuliyaddu macnahaasay leedahay. Kullamaa qofku uu xil weyn sii qaadaba, waxa weeyaan xilkiisu waa kordhaya. Ugaaska xil weyn baa la saaray. Waxaan kula dardaarmaynaa oo nasaaxada koowaad ay tahay, Allah baa wax hagaajiya, Ilaahay baa wax fudaydiya. Xiriirka adiya Rabbigaa xooji baynu kula dardaarmaynaa.
Meesha isugu yimi ama xafladda soo ximiray oo arti iyo ola albaaraha, aad aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Labada iyo kale ku jiro Soomaalida waa soo dhaweyn, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Waxaan idiin soo dhaweynaa waana ku soo boqol iyo afar soddonka quraanka baxbadda quraanka kusoo dhaweynaa, kalgacayaan kusoo dhaweynaa, gaashaan kusoo dhaweynaa, wanaag kusoo dhaweynaa, kabaddaa baritaan kusoo dhaweynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqada uu furan yahay waa tii la yidhi hawsha yidhahdeen.
San na waa ka guddoonnay, iyagoo isimadu badan yihiin, hadlina doonaan. Anna aan haatan magacooda ku sii hadlayo, ayaguna ay hadli doonaanin. Isima ahaan waa idinka guddoonnay. Wixii kaalinta annagu aanu ka leenahay isima ahaanna waa la qabanaynaa.
Ugaaskeenna aynu maanta halkan ku caleema saarayno, oo aan weliba annagu aabbihiina saaxiib ahayn, isagana aanu saaxiib gaara nahay, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, salaadiinta kale ee ka kala yimi Jubbaland, Puntland iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed af Soomaaliga lagaga hadlo, siyaasiyiinta halkan fadhida ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynihii hore ee dowladda ama maamulka Puntland, dowladda federaalka.
Awalan, Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka tirada badana uu ina siiyey ee aan la koobi karin, aan la tirin karin baynu ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dadka sharafta badan ee gogashan xafladdan aanu u dhignay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise nagala soo qayb galay, noogu yimid. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin soo
Leeyahay dardaarankii halkan uu Sheekh Cabdinaasir ku furay oo xadiiskii salawaatullahi caleyhi rasuulka laga wariyey, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Mas-uuliyadda dhammaanteen waynu wada sidnaa, laakiin inaad mas-uuliyadda Ilaahay uga baqdid. Madashan aad ka hadli doontidna insha Allahu inaad sidii saxaabigii jaliilka ahaa Abubakar Sidiiq uu yidhi.
Quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen caleemasaarkayga, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan ilaaway culimada iyo saxaafadda iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa culimada iyo odayaashii ee aabbahay wada shaqayn jireen oo isimo iyo cuqaal iyo siyaasiyiin ba ahaayeen, waanadii iyo ducadii iyo dardaarankii ay siiyeen mid ku dhaqma in Ilaahay iga dhigo waan Ilaahay ka baryayaa. Aad baanan u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo soo sharafteen. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada iyo beeshayda oo igu qadarisay iguna xushmaysay booskii aabbahay inaan u bedelo. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin iyo sida wanaagsan ay usoo.
Aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan waktiguna waxa weeyaan aad buu u dheeraaday, waana soo yaro daahnay, aad baad raalli uga ahaanaysaan. Isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii kale ee microfonku wada gaari waayey waxaan ka raaligelinayaa waktiga oo yar bay ku dhacday ee si kale layma ilaawin. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada noo qadariseen oo weliba meelo fogfog aada nooga timaadeen dal iyo dibadba. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka xanuunsan ee ducada dalbanayana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo xanuunka haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmaad khayr qaba inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan Soomaalida maanta meeshan iskugu timi ee quruxda badan inay Soomaaliya haddii shalayta meeshan in ka hor waxay ahayd, 2 isbuuc ka hor waxay ahayd meel cidlaaba ahayd, maantana waa magaalo wey intaasoo Soomaaliya aynu iskugu nimid. Waxaan u malaynayaa haddii Soomaali ay gacmaha iswada qabsan lahayd inay
Qof Soomaaliyeed buu isi u yahay beesha inoo soo doortayna waa u hambalyaynayaa kulli, hambalyaan leeyahay dhammaan. Intaa haddii aan dhaafo, waa duco.
Aad baan maqsuud uga ahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan weyn oo meesha qiimaha iyo qaayahana lagu dhigay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News.